Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa wabacd. Waa suurat alancaam aakhirkeeda, tobankii dardaaran ee Ilaahay ummaddan uu siiyey ayaa aynu soo aragno, labada aayadood aynu ku soo aragno. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, taasaa intoo dhan ba isku fuuqsanaysa. Jidkaygu waa kaas, raaca, waa diintan islaamka samxada ah ee wanaagsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu jeexay dariiq dheer aayaddu markay soo degtay, jidada yaryarna hareeruhu uga jeexay. Kaasi waa siraadkii Ilaahay ee mustaqiimkaa buu leeyahy. Kuwaa yaryarna waddo walba waxa dhakadeeda taagan oo ka baaqayo gacan haadis ka wada midkii oo la odhan jiray shaydaanka. Idan dhinacaad u dhaqaaqdaba, hadday xalaal tahay, hadday xukun Ilaahay oo la fuliyo tahay, mid kaleu ka baal furay shaydaanka oo wax kaluu ka ag wadaa. Marka inaanu qofku u dheg raaricin baa laga maarmaana. Fattabicuuhu walaa tattabicuu subula. Waad arkaysaa jamac ayaa meesha yaalla, jidka Ilaahayna wuu midaysan yahay. Waxa kale waddooyinkee badanina ee la maraana ee laga diin dhigtee laga dhaqan dhigtaana way badan yihin. Fatafaraqa bikum can sabiilihi, waxay aayaddu tilmaamaysa sida a'immada qaarkood ay ka fahmeen waxaa tafaruqa iyo kala tagsanaanta la idhaahdaa inuu ummaddan ka xaraam yahay, isku duubnaantuna danteeda ay ku jirto cinda Allahi wa cinda annaas. Marka iyada oo dadku xaqa ay weydaartaan baanay ku kala tegayaan, iyada oo xaqa ay raacaanna way ku midoobayaan. Uma intaa kadib buu Ilaahay, ummadu intii qur-aankan la soo dejiyey baa Nebi Muuse kitaabkan la siiyey. Dee macnuhu maaha waad garan, laakiin waxa weeye tartiib xagga ikhbaariga ama xagga dikriga. Uma intii warkaa muhiimkaa laguu soo sheegay kadib, aataynaa Muusa alkitaab, Nebi Muuse la odhan jiray Towraad baanu siinay, tamaaman isagoo dhammaystiraya cala aladii qofkii axsana wanaag sameeyey, wa tafsiilan likulli shayin, wax walba isaga oo iftiiminaya kitaabkaas, wa hudan waraxma, hanuunkaa Towraad kitaabkaas wuxuu ahaa hanuun iyo naxariis. Lacallahum waxa ay u dhow yihiin biliqaa'i rabbihim lakulanka ilaahooda yu'minuuna, ama likay biliqaa'i rabbihim yu'minuun, likay yu'minuun biliqaa'i rabbihim, si ay u rumeeyaan lakulanka ilaahooda ayaa kitaabkaa loo siiyey. Marka tamaaman cala aladii axsana waxa weeye dhammaystir qofkii ixsaan iyo wanaag samaynaya ee dadaalaya, kitaabkanina wuu sii dhammaystiraya oo wuu hanuuninaya. Oo qofku had iyo jeer hadduu caqli wanaagsan yahay iyo hadduu cilmi fiican wado, diinta Ilaahayna wanaagunbay u kordhisaa. Sidaa daraaddeed baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey dadka yaa ugu mudan ama khiyaaru nnaas waa kuwee, kuwa ugu laandheeraysan ugu fiican, wuxuu nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam: khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faqihuu. Dadkii jaahiliyada idinku akhlaaqiyo edab wanaagsanaa unbaa islaamka markay fahmeenna dee idinku wanaagsanoo wanaagunbuu usii kordhiyay islaamka. Tamaaman cala aladii axsana waa meel tafsiirkeeda xoogaa yar maaragta ay ku celceliyaan mufasiriinta. Tamaaman cala aladii axsana waxaa kaloo lagu fasiray camalka wanaagsan ayuu kitaabkani dhammaystiraa. Yutimu hada alkitaab tamaaman cala aladii axsana, camalka fiicana qofku uu leeyahay ee uu sameeyey ayuunbuu sii dhammaystiraya. Waa nicma Ilaahay addoonka uu addoommaha uu siiyey. Tamaaman cala aladii axsana, Nebi Muusihii ixsaanka iyo samaha sameeyey ee ummadda ugu gurmanayay diin iyo dadnimoba kaasuu dhammaystirayay. Kitaabku tilmaamahaasuu lahaa. Towraad haddii aad soo aragtay oo wanaaggaa lahayd oo ummaddaasi ay aclafan weyday, aafadii ku dhacday inaanay inagu dhicin ayaa Ilaahay halkan uu inooga digaya. Innagana kanaa Ilaahay uuna siiyey. Marka sidoodii waa inaynaan ku silcin kitaabka, laakiin waa inaynu ku hanuunnaa. Wa haadaa kitaabun buu Ilahay yidhi, kana haysaana waa mid la idiin soo dejiyey. Anzalnaahu, annagaa idiin keena, mubaarakun, mid la barakeeye weeye, wuu barakaysan yahay. Ummadda baraka doonaysa adduun iyo aakhirabana isagay ka agdhowaanaysaa ee raacaysa.
Sida uu ummaddu barako uga helaysaa Ilaahay uu tilmaamay oo waxa weeye fattabicuuhu raaca, fattabicuuhu baa qayd. Mar walba qur-aanka Ilaahay uu soo qaadaba itibaacaasaa uu xusaya, waayo diintan dadka Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay raacaan. Barakada sida lagaga helayaana maaha in la dhundhunkado uun intoo mid jaldi wanaagsan oo far qurux badan ku soo qoran oo la wada cascaseeyey intoo lasoo qaato in la dhundhunkada oo keliya maaha. Axankiiyo fidaha uun in lagu akhriyo haasaynu u fahamnee oo dabeetana nin iyo kitaab weyn loola soo baxo markaa oo guuxu isu baxo, laa, barakadu saasoo qura ma ah. In laabtuun lagu hayo oo galka lagu sito barakadu saas maaha. Laakiin Alla waxa uu ku leeyahay mubaarak fattabicuuhu baa Ilaahay. Markaynu doonayno kitaabka barakadiisa inaynu u dhaadhacno waa raacid. Wattaquu lacallakum turxamuun, Alla ka cabsada baa Ilahay wuli, Alla ka cabsada si aan likay turxamuun, si laydinku naxariisto. Anta anzalnaahu, kitaabka waanu soo dejinnay ummadyaha oo idinkaanu idin keennay. An taquuluu, si aydaan u odhanin, innamaa unzila alkitaabu, dee kutubta waxaa lagu soo dejiyey calaa daa'ifatayni min qablina, laba ummadood oo naga horreeyo yuhuud iyo nasaaro ah. Wa in kunnaa, annaguna waxaanu ahaanay can diraasatihim, kutubtaa akhrintooda, can diraasati kutubihim weeye, kutubtooda inaanu diraasayno oonu daalacanno oonu akhrino, lakaafiliina, kuwo ka dhacsan baanu, oo kutubtoodu cibri iyo luqo kale ku qorantoon carabi ahayn. Markaa ma akhriyi karno kamana faa'iidaysan karno. Cudurdaarka noocaas iyo cabashadaas si aanay u imanin ayaa Ilaahay uu soo dejiyey kan barakaysan luqadii ummadda kusoo degay ay fahmayeen ka dhaxaysa. Aw taquuluu, ama aydaanu odhanin, low annaa unzila calayna alkitaab, haddii annaga kitaabna lagu soo dejin lahaa, lakunnaa waxaanu noqon lahayn ahdaa minhum, kuwan reer Banu Israa'iil kuwa ka hanuun badan, annagaaba dhaami lahay. Si tooka noocaas iyo faankaas uu u hadho. Iyaga dee kutub baa la siiyey luqadoodii ku qoranoo rusushoodu keentaye, dee annagu miyaanu kitaab iyo rasuul toona helay? Waxaasoo cudurdaara oy samayn lahaayeen ee waxaan dhicin baa Ilaahay og, siduu waxa dhacayba ogsoon kaasaa odhan lahaydeen oo kaasaa odhan lahayd, wax ogaan karaa ma jiro. Dadku waxay odhan lahaayeen war Ilaahay ayn tabaaraka wa tacaala. Faqad jaa'akum, waxa idin yimid bayinatun min rabbikum, mid wax walba caddaynayo qur'aan kaloo alla xaggiisa ka yimi. Qofka wax ka murgaan ummadda wax garan weyda isagaa iftiimiya. Wa hudan waraxma, hanuun iyo naxariisna waaya, hanuun iyo naxariis baa kitaabkan Ilaahay uu idinkeena u yahay. Faman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman kadaba biaayaati illaah, cidda ama ummadda beenisay aayaadka Ilaahay, wa sadafa canhaa, acrada canhaa, aayadihii kasii jeeso intuu beeniyey ismarooriyey oon waxyigii kusoo laabanay, ka ayaa ka dulmiya guuldarro badan. Sanajzii buu Ilaahay yidhi, waanu abaalin doonaa aladiina gaalada yasdifuuna can aayaatina, aayadaha yaga kasii jeesanaya een inaba u soo jeedin een alla ka guddoomanin ee ku gacan saydhay, kuwa waxaanu ku abaalin maxay? Suu'a alcadaab, cadaabkiisa u liitee u adag, bimaa kaanuu yasdifuun, jeedsashadii xaqa ay kasii jeedsanayeen sababtii ayaan taa kaga abaalmarin doonaabaa Ilaahay. Marka siyaabaha loo abaalinayana dee ifkay noqotaa, aakhiray noqotaa, waktiga loo abaalinayo, waktiga la abaalinayo waxa Ilaahay uu ku abaalmarinayaana cadaab caama iyo mid khaasa intaba wuu noqdaa. Siyaabuhu Ilaahay uu abaalmarinayay qaar ka mid u xusoo waxau ihi hal yanduruuna, ma sugayaan, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaado. Waa malaa'igtii cadaabka ee qabqabanaysa ee heeganka u ahayd hawsha Ilaahay u diro. Aw ya'tiya rabbuk, ama ilaahaagu uu yimaado, waa qiyaama. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakkaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa. Alla imaatinkiisuna dee ha u qaadanin insaan soo dhutinayo oo dee markaas saas oo kale ama ha u sawiranine, waa imaatina inaan dafirayn, laakiin isaga ku habboon oo u qalmown isaga, yaliiqu bijalaali.
Marka maalinkaas Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waa diyaar. Aw ya'tiya ama uu yimaado bacdu aayaati rabbik, Ilaahaaga aayadihiisa waaweyn qaar ka mid a. Marka aayadaha Ilaahayna waa dee astaamaha waaweyna tusinaya qiyaamadu inay soo dhawaato, ama awoodaha Ilaahay ee cadaabku Qur'aanku ballan qaadayay uu ka mid yahay, iyo aafaadka kuwa ku dhacaya oo aayad tusinaysa weeye alla awoodiisa. Yawma ya'tii bacdu aayaati rabbik, maalinka uu yimaado Ilaahaaga aayadihiisa qaar ka mid a. Siibadda intaan suurta la afuufin qiyaamadu markay soo dhowaatay kaabiga keento, maalinkaasi isagaa laa yanfacu nafsan iimaanuha, nafna rumaynteedu wakhtigaa anfici mayso. Nafna rumaynta Ilaahay wakhtigaa rumaysaa dee waxba ku tari mayso. Naftaasoo lam takun aan ahayn aamana tii rumaysay Alleh min qablu horay, intaan wakhtigan xaaladdu soo gaadhin ee uu jaaniska haystay qofkaan iimaan la imanin, ashahaadadiisa iyo iimaankiisa wuu iska haysanuun. Waa ka rasuulku xusaya sala allahu calayhi wasalam aayaadkaas inay ka mid yihiin qorraxdoo isbedesho meeshii ay ka dhaci jirtay ka soo baxday iyo dajaalka iyo daabadda iyo waxyaalahaas. Aw amase kasabat fii iimaaniha, intii ay alla rumaysnayd shaqaysay khayran. Laa yanfacu nafsan anfici maayo naftaasoo lam takun kasabat fii iimaaniha khayran. Way shahaadanaysay laakiin khayr may samayn, maalintaa khayrkay samaysa waxba u tari maayo. Markaad ka qaadatay aayadda waxa weeye wakti waliba waxa uu leeyahay qiimihiisa. Qofku fursad buu leeyahay, fursaddiisa waa inaanu dayicin. Fursadda hadduu dayaco waxa weeye tadaaruk iyo dabaqabatayn ma leh. Nicmada waktiga la idhaahdaa nicmooyinka kale waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah ee miisaadkiisa ah annahu laa yucawad wa annahu laa yacuud. Isaga bedel lagaa siin karaa waktiga ma jiro. Waktigu hadduu ku dhaafo aad fursadda lahayd bedel male, isagu soo noqodna male. Laakiin nicmooyinka kale haddii ay wax ku dhaafaan waa lagu bedeli karaa, sidoo kale waana lagu soo celin karaa. Kani laakiin waa miisaadka uu dheeryahay. Guuldaradaasaa dhacday, aayaadkii Ilaahayna waa kuwa markaa haddaba waxyiga kasii jeedsaday inkaartaa iyo aafaadkaasaa ku dhacday. Ina aladiina kuwii baa Ilaahay uhi faraquu diinahum, diintooda qaybiyey, wa kaanuu shiyacan iyaguna qaybo noqday. Lasta adigu ma tihid minhum iyaga fii shayin waxba kagama sugin, fii diinihim wa fii suxbatihim wa fii mucaamalatihim, intaa midna kuma sugin. Iyaga wax lagugu tirinayo iyo waxaad ka mid tahay toona ma jiro. Innamaa amruhum kuwa arrinkoodu ila Allah, alle xaggiisaa loo tiiriyuu ahaaday, alluu hor yaalla loo bandhigay. Uma yunabi'uhum wuxuu u warrami doonaa bimaa kaanuu yafcaluun, waxay camal samaynayeenunbaa Ilaahay u warrami doonaa. Wuu warramayaa dabeetana waa la daynayaa, sidii sheekaa loogu dhibayaa maya. Goobta warkani waa xisaab wey, intuu ka xisaabiyaabuu ku abaalin, sida aayadda ku xigtaaba ay ku iftiiminayso. Marka aimada quraa'ada qaarkood baa waxay akhriyayaan faaraquu diinahum. Marka faaraquu haddii la idhaahdo waxa weeye ka tegid, diintoodii bay ka tegeen. Nabaduuhu waraa'a duhuurihim, kitaabkii lagu soo dejiyey dabaday ka xoreen, dabakatuur bay ku dambeeyeen. Kolkay dee diintii Ilaahay ay ku midoobi lahaayena dad ku ururaya iska tuureenna, iyaguna faraaro badan bay yeesheen. Wa kaanuu shiyacan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummaddan dee taasi uga digaya markuu lahaa qola 71 bay noqotay, qolona 72, tanina 73 bay noqonaysaa. Noqda oo dee waa lagama maarmaan macnuu maaha, oo khilaafkani waa daruuri ee sameeya maaha, laakiin waa cudur dhacaya ka gaashaanta wey. Idan xaqa ururiya ummadda, xaqa ka tagaana way iskhilaafi doonaan. Faraquu diinahum sidan oo kale haddii loo akriyana oo facala la akhriyo, faacala la akhriyo, macnaheedu waxa weye diintoodii bay qaybiyeen oo qaarba in la dhaqaaqeen, qaarba si isku qanciyeen, markaasay dabeetana saa noqday xaalkooda.
Xisaabintii Ilaahay wuu tilmaamo, waxau ihi man jaa bilxasanati, qofka wanaag la yimaada, falahu waxa uu leeyahay cashru amhaaliha, tobanlaabkeeda. Waman jaa bilxasanati bisayi'ati, qofka xumaan la yimaada ee geb sameeya, falaa yujzaa laguma abaalinayo ilaa mithlahaa, xumaantaa uu sameeyey wax la eg oo abaalmarinteedii unbaa la siinaya. Wahum laa yudlamuun, iyagoo aan lagu gardaroonayninoo wax loo saaraya aanu jirin. Markaa dulmigu wuxuu noqonaya iyadoo waxaanu samaynin lagu kordhiyo ma jirto. Ilaahay fadligiisa qofku hadduu wanaag doono, sida xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu caddaynayo, waa loo qoraya. Hadduu wanaagga laftiisa sameeyo, sida aayaddu ay sheegtay, 10 baa looga dhigaya oo waxaa loogu dhufanaya 10. Haddii marka uu xumaan doono oo aanu samaynin looma qorayo. Hadduu iyada lafteedii sameeyo 10 looga dhigi maaye, mid qura unbaa loo qoraya, amaba waa laga dhaafaya. Ilaahay fadligiisa bale waxaa la doonayaa uun qof isagu waxuun bilaaba oo waxuun dhaqaajiya oo sababta uun la yimaada si loogu buurburo loogu badiyo. Qul waxaad tidhaahdaa inanii hadaanii rabbii, aniga ilaahaygu wuxuu igu hagay oo uu igu jiheeyey ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan. Jidka toosane qur'aanku uu in badan ka warramana laguu fasir halkan. Diinan qiyaman, diin toosan oo suuban ayaa ilaahay uu igu hagay. Millata Ibraahiima xaniifan, nebi Ibraahim diintiisa, isagoo xaniifoo xaqa u leexanay oo marnaba aan la jaanjaaminaynin oon cidi dhan kale u jeedinaynin, nebigaa toosan ee diinta toosan haystay ayaan ka dhaxlay. Taasaa ilaahay uu igu hagay. Macnaha waxa weeye mabda wamaa kaana min almushrikiina, nebi Ibraahim ma ahayn kuwa gaalada, kama mid ahayn. Ha iskuba xoqeenoo inay ku abtirsanayaan oo diintiisii ay haystaan kuwa gaala ahi ha sheegeene oo kacbadiiyo meelaha ka ag dhawaaye, laakiin haddana caynkaama tacriif baa laga fi cilmi albalaaq. Nebi Ibraahim mushrikiinta kama mid ahayn, idinkaa mushrikiintiiya baa loo fahmay kolka kuwa lala hadlayo. Marka tani waxaa la yidhaahdaa dhaadasho, oo rasuulkaa la leeyahay mabda'aaga dee muuqaal u samee kuna dhaado. Waana sida ay tahay oo qofka markiisa u horreeyaba xaqan waxaa la doonayaa in uu ku dhaato oo inuu dadka wax dheer yahay aan diintan haysanin isaga laftiisu oo isku qanciyo, ummadduna ay u aragto. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Inanii min alcaalamiin ma laha, inanii min alumami almutaxida ma laha, laakiin waqaala inanii min almuslimiin ayuu leeyahy, muslimiintaan ka mid ahay. Maanta haddii dee qofku maaragtay islaamkiisa ku dhaadan lahaayo oo ku abtirsan lahaayo, dee waxaaba laga yaabaa inuu idhaahdo arma adigana sida Ciraaq laguu galaa, oo runtii wax kuu yimaadaan khoofka iyo mushkiladda ummadda ku dhacday, oo waxaan wixii wala la nisbinayo oo adiga arkay cawlamatul ashyaa, in wax walba caalamiya, waa caalami, waa kan saasun lagu celcelinayo. Laakiin dhaadashada noocan ee qofku diintiisa macnaha waxay tusinaysaa thiqatun bidiinihi wa binafsihi. Insaanka oo heerkan gaadha nabiga loo laqimay calayhi salaatu wasalaam waa isagoo diintiisana ku kalsoon, naftiisana ku kalsoon. Markaasuu ummadda agteeda iyo ilaahay agteedaba wax ka noqon karaya. Kolse hadduu diintiisana qawado, naftiisana qawado, waddada wuu ka baydhay. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, ina salaatii, tukashadayda aan ilaahay u tukanaya, iyo wa nusukii gowracayga, wa maxyaaya noloshayda, iyo wa mamaatii geeridayda, lilaahi rabbi alcaalamiin, alle keligiiba intaasiba u sugnaatay, allihii caalamiintao dhan iska lahaa, wax walba iska lahaayo isaga ka soo haray. Laa shariika lahu, wax lala ilaahnimada ma jiro oo intaa midna aanu sugo. Wa bidaalika umirtu, baaqaasa aniga la i faray, wa ana awalu lmuslimiin, kuwa alle u hoggaansama ka ugu horreeyaane ha laygu soo daydo. Bal horta baaqan adigu dadka u jeediyo, iscaddee adigu iyo warkaaga muuji. Marka waa istislaam kaamil lilaahi tacaala, addoonkiioo ilaahay isu dhiibaya si dhammaystiran. Marka salaada fahamnay, nusuguna waa gowraca wey. Inaa acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar, fasalli lirabbika Wanxar ay lirabbika bay ka dhiganta. Xudifa athani lidilaalati alawal. Ilaahay u tuko oo Ilaahay u gowrac. Halkana salaadiiyabaa la isku xidhiidhiyey. Wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard xaniifan wama ana min almushrikiin ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Intuu ducadaa nebigu akhriyay ayuu maalin ciida laba wanna gowracay. Taasi maxay tusinaysa? Tafsiirka wa nusukii oo camaliyay tusinaysa. Intuu ducada akhriyay wa nusukii ay ku jirto ayuu gowracna raaciyay. Marka gowracu waa cibaado, Ilaahay unbaa keligii loo gowraci karayaa, wixii kale cid kale loo gowracana dee inuu baktiba noqday la xus. Ducadu dee waa ducada aad arkaysa ee aynu maaragtay sunnaha tahay, bacda riwaayaatna kusoo aroortay in lilistiftaax listiftaaxi salaa, salaada markuu qofku furfuranayo ee uu galo faatixada ka horeysa. Inkastoon ku arkayay saxiixu Muslim wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin, riwaayadaasina way jirtaa, wa ana min almuslimiin iyaduna mar hadday nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Oo markaa dee duca ahaan unbaa loo akhriyaya, laakiin aayaddu waa sidan, wa ana awalu lmuslimiin. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, akayra Allaahi ma cidaan Ilaahay ahayn baan abqii rabban, ilaahnimo idinku raadinaya, ilaahnimo u raadinaya, ilaahnimo aan maaragtay uga amar qaataa. Wa huwa rabbu kulli shay, isaguna shay walba wax walba isagaa rabbi u ah. Rabbi wuu abuuru arsaaqay oo uu barbaariyo ilaaliyey oo uu qadimuu aakhiray uu ifiyo aakhiraba waday. Rabbu kulli shay. Walaa tagsibu ma hananayso oo ma awoodo kullu nafsin, walaa tagsibu ma shaqaynayso kullu nafsin naf kastaa ilaa calayhaa, dusheedunbay u shaqaynaysa. Macnaha waxay ka dhigantahay dee calayhaadu say kuu muujinayso walaa tagsibu kullu nafsin sayi'atan ilaa calayha, man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Qofka xumaan sameeya dhimbiilaha ka duulayaa cid ay qaadayaana ugu horraysaa waa isaga naftiisa. Walaa taziru hinjin mayso oo qaadi mayso waasiratu naf dembaabta wisra ukhraa, ay wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeed. Qofku hadduu dembaabo tu kale dembigeed lagu dari maayo. Ilaahayna aanada iyo isu qabashada ma yaqaano, oo taasi waa dulmi, waa dulmi wey. Naftiisana uu ka xaraam yeelay, innagana waa inaga xaraam yeelay. Cadaaladdaas ummadda u jideeya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Laakiin ducufka iyo dullinimada dadka waa kuwa dembi aan qofku samaynin u qabsada, ama ha u dileen ama ha ku naceen ama ha ku dabagaleen. Dad iyo caam iyo khaasba way ka dhacdaa, bani aadamka jawrkiisay ka mid tahay. Walaa yaxmiluna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim. Aayaddaasina waxay tilmaamaysaa qoladaas inay dembigoodiina qaadeen, dembi kale oo dad kale sameeyeenna ay qaadeen. Labada aayadood marka tacaarud ma laha, waa iswaafaqayaan, isku dhanna way u jeedaan. Dadkaa la yidhi dembigoodiina way qaadayaan, dembi dad kalena way qaadayaan. Labada dembiba iyagunbaa kasbaday. Oo macnuhu waxa weeye qofkani marka uu xumaanta sameeyo dee abaal buu leeyahy, marka uu laakiin dad ugu baaqo dadkaa uu lumiyeyna dembi buu ka kasbaday iyagana. Iyagu sidooda wixii ay u sameeyeen laga abaalmarin, laakiin isaguna maadaama xumaanta daaci uu ku yahay oo baatilka uu dadka ugu yeedhayo, laba dembi buu yeelanaya, kiisii iyo kii yeedhmada dadku ambiyey. Uma ilaa rabbikum marjicukum fayunabi'ukum, wuxuu idiin warrami doonaa bimaa kuntum fiihi takhtalifuun, wixii aa isku diidanaydeen ku muransanaydeen. Allah u garqaadaya, gafadiyo miisaan buu u taagaya, dabeedna waa la kala diri. Wa huwa aladii waa Ilaahay jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alard, kusimayaal alla kaga wakiila dhulka. Wa rafaca bacdakum, qaarkiin wuu ka kor yeelay fawqa bacdi, kuwa kale uu ka sarraysiiyey, darajaatin, jaranjarooyin bay ka sarreeyaan. Dadku fara siman ma ahee, dheeraad buu kala leeyahy. Liyabluwakum, si Ilaahay uu idinku imtixaano, fii maa aataakum, wixii uu idin siiyey. Waana la ysaga dambeeyaa, midba midku uu ka wax badan yahay buu ka xisaab badan yahaye, xisaabtaasina Ilaahay kuma badanayse. Ina rabbaka sariicu alxisaab, Ilaahay xisaabtiisu aad bay u degdegaysaa. Wa inahu lagafuurun raxiim.
Ina rabbaka sariicu lciqaab, cafwa, Ilaahay ciqaabkiisu waa degdegayaa oo addoommaha uu doonaya inuu abaaliyo abaalmarinta uu siinaya way u dhaqsanaysa. Wa innahu lagafuuru raxiim. Marka halkaa waxaa Rabbi uu tilmaamay doorka insaanku uu qaadanayo ifkan Ilaahay ayuu Khaliif kaga yahay. Marka ama khalaf buu noqon doonaa ama khalf, kusimo wanaagsan iyo kusimo xun, labadaa mid buu noqon doonaa. Wakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata kuu layidhi, iyo khalaf wanaagsan, labadaa mid buu noqon. Dheeraad baanay kala yeesheenoo waxyaabaha Ilaahay deeqda ah ee buxiyo ee kala duduwan ee caqli iyo cilmi iyo cudud iyo iska leh caafimaad intaba dheeraad bay kala leeyihin. Laakiin qofka wax dheeraada haysta yuu moodin inuu dadka ka xirfad iyo xoog roon yahay. Xikmadda ku jirta Ilaahay uu tilmaamo qudhiisa imtixaana. Kan wax layba siduu imtixaanaya, kan wax haystaana liyabluwakum fiima aataakum buu Ilahay. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Ina rabbaka sariicu lciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim. Labada sifaba Ilaahay isagaa leh, sariicu lciqaabna wuu yahay, dembigana wuu dhaafaa. Marka fursaddu inta ay jirto addoonku inuu Ilaahay u toobad keeno oo dembi dhaafkiisa ka faa'idaysto ayay aayaddu tilmaamaysa, laga